Mexican ma yidhaahaan, maxay yidhaahaan? Latino baan nahay. Waa madow baan nahay oo kale. It's more like waxa Spanish ku hadlo o dhan waxay yidhahaan Latino baan nahay. Okay, maanta Puerto Rican iyo Mexican iyo Colombian iyo whoever else were all what? Latinos. Okay, fast forward, waxaasoo dhan baa dhacay. Waad aragtay wuxuu ku sameeyey, sheekooyinkii ku sameeyey berigii ciyaalka la kala reebayey iyo immigrationka. Wuxuu dadka uu kala reebay berigii ciyaalka iyo hooyooyinka uu kala reebay. Okay, kusii soco. Waxaa fast forward all of those things, muxuu ahaa, Puerto Rico waxaa ka dhacay hurricane. Muxuu sameeyey? Intuu tagay meeshii ayuu toilet paper ku tuurtuurayey. Haddana maxaa dhacay? 2 months later waxaa la yidhi caawimaad ha la siiyo. Caawimaadii muxuu ku sameeyey? He blocked it. Wuu diiday. Okay, that was the time. So 2020 waa kuwii kasoo wada horjeestay. I mean, nobody was counting it for one simple reason, because the iyaku issue muxuu ahaa, markuu Joe Biden uu ordayay, he never really made that issue, but dadkii oo dhan way kasoo horjeesteen. That's why he lost.
Kii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku oola. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Then muxuu sameeyey markii dhaweyd, like a couple of weeks ago, markii ay sameynayeen, muxuu ahaa, Madison Garden? Okay, just to give you a history background, the reason why uu u qabsaday Madison Garden, muxuu ahaa, rally may ahayn because magaaladaasi New York wuxuu ka baqayay inuu badiyo amba wuxuu doonayay inuu badiyo. Mayna ahayn inuu meeshaasi doonayay inuu buuxiyo, because he could have went to anywhere else. Pennsylvania tegi kari lahaa, meelaha dee uu Michigan buu iman kari lahaa, meel kastuu tegi kari lahaa. Laakiin muxuu u tegay meeshaasi? Wuxuu u tegay oo quraata because the Nazi in 1900 something shir bay ku qabsadeen, rally at Madison Garden. Dadka markay eegeen this is history repeat itself. That's why markaa dadka u sheegaya ku leeyahay, war waxaan aad leedihiin ninkanaa waxna siinaya ama ninkanaa wax noo qabanaya, ka fiirsada, read about it, because ninkan wuxuu eegay berigaasi maxaa dhacay. Waa berigii muxuu ahaa, civil warka jiray. The Nazi, well, you can look it up on Google baad gelin kartaa. Nazigu waxay iskugu tageen oo muxuu ahaa, Madison Square Garden. They had a rally. The rally they had, maxay ka hadlayeen? Waa racism iyo balaayadaasi ka hadlayeen. So isagu markuu qabsaday, already taasi maskaxdooda dadka ku jirtay, u ogaanay historyga behind that. And then what did he do? He called Puerto Rico a floating island of garbage. Floating island of garbage. Those are Americans. Waa rag Maraykana. This is waxa lagu leeyahay markuu ninka cagta iska tooganayo, waa isaga, waa saasi. Haddana muxuu sameeyey? Ninkii qolo muu dhaafin. Jewishkuu caayay, madowguu caayay, Puerto Ricankii buu caayay, cid kastuu caayay. Waa nin already lagu leeyahay racist baa tahay, oo nin kaloo comedian intuu soo kaxaystay, bal doqonnimadan waaladan aan fahmi waayo watani, uu soo kaxaystay, uu dadkii oo dhan oo lagu lahaa waad necab tahay wada caayay gidigooga. And it wasn't just him, keligii maaha, comedianka quraata maaha. Kamala waxay yidhaaheen waa prostitute bay ku yidhaaheen. Dumarka Maraykanka ee 53% of the muxuu ahaa, dadka vote gareeya waa marka laysku eego ragga iyo dumarka, 53% waa dumar. Dumarkii baa daawanaya, suburban woman, educated woman that knows history. Maxay sameeyeen? They were all turned off. Then wuu isku diray Latino oo dhan. It's not just the Puerto Ricans, it's the entire Latino community. Yesterday waad arkaysay, muxuu ahaa, Ricky Martin, Houston buu ku qabsaday, muxuu ahaa, concert. It was more than 36,000 people that showed up. Muxuu ahaa, Fat Joe wuu tegay Pennsylvania. Pennsylvania shalay buu joogay. More than 28,000 people baa timiday. Saaxiib, ninkani anigu sidaan u arkayo, haddii uu waayo, isaga cagta iska toogtay. So that's what he said about, muxuu ahaa, Puerto Rican. Wuxuu yidhi waa floating garbage, waa floating island of garbage.
Khudbadaasu isagoo jooga Pennsylvania dhahay miya arrintaasi, Jayo?
Maya, New York. New York was a Madison Square Garden.
Madison Square Garden isagoo jooga.
What one of the biggest place hay Puerto Rican ka amba Hispanic ugu badan yihiin.
Ha, waa runta, waa meesha ugu badan yihiin, waaba iyagaaba haysta Puerto Ricanka, waa Madison iyo dhinaca is New York. Okay Jay, marka waxaa leedahay halkaas cod badan buu ku waayaya odayga dhinaca Hispaniga iyo, ma garatay, maxaa la dhahaa, ku soo Abshiro.
Latino, yeah.
Ha, maya, waxa horta hadalkaasi isagu wuxuu isku difaacay. Horta Trump muusan ahayn qofka dhaxay siduu sheegayo kale. Wuxuu ahaa mid comedian ah. Marka xoogaa intaas unbaa miidiyahu ay soo qaateen oo kale. Marka Trump markiiba uu kasoo horjeestay, wuxuu dhahay arrintaas in anigu maba ogeyn, maba maqlinba. Marka waxaa jirta strategy uu Trump isticmaalo oo ah in halkii uu marka la dhaho wax lagu soo eeday oo kale, halkii uu ama raaligelin ka bixin lahaa ama uu kasoo jeesan lahaa, wuxuu dhahaa waxaas maba ogeynba, maba maqalba. Marka arrin kala jirta waxaan rabaa arrinta marka laga eego dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan arkayay qolo muslimiina oo kasoo jeeda gaar ahaan Yemen. Sidoo kale maanta ilaa shalay waxaan arkayay sawiro qolya Soomaaliya iyaguna waa campaign u sameynayo Donald Trump inuu guuleysto oo kale. Xataa waxaan arkayay institute-ka weyn ee Cunaya Institute oo endorsement u sameysay Donald Trump. Marka maxaa halka ka leedahay, Cunay?
Wallahi de anigu waxaan isdhahayay taariikhda abid maysan dhicin Maraykanka qof haween ah xilka ugu sareysa ee qabatay. Kolleyba anigu dee intaan xoogaalnimadeedu ay sheegayso maanan arkin qof dumar ah oo Maraykanka madaxweyne ka noqday. Europeanka waa Ingiriiska ra'iisul wasaareyaal waxay soo noqdeen laba mar baan u malanayaa. Yurub, Germany naagtii la dhihi jiray Angela Merkel, naagtii dee the Iron Lady, ma garatay, islaantii maxaa la dhahaa Angela Merkel, cid walba waa taqaanaa Germanka intay naagtaasi haysatay Germanka siduu u kobcay. Laakiin Maraykanka weligeed maysan dhicin. Maraykanka waxaan u malaynayaa waa waxay dhahaan "It's a man's world" bay dhaheen, hees bay sheegi jireen, "It's a man's world", ma garataa heesti, ma xasuustiin? Marka yacni waa dhul runtii ee raggu ma garatay mar walba ee go'aamada iyo ay ka taliyaan. Uma anigu taasaan taariikhdaasaan ku salaynaya iyo xogogaalnimadaasi, taasaan waxaan u badinay ninka Trump uu soo baxayo because of previous historyga meesha ka jira. Weliba dee islaantii magaca weyneed ee Hillary Clinton, reerihii islaantii dee magacii islaantii caddeed ee Clinton ee, ma garatay, ninkeedu, ma garatay, maxaa la dhahaa, madaxweynaha soo noqday. De waa iyadii xitaa waa loo codeyn waaye, dadkeedii caddaanka ahaa waa u codeyn, waxay ka doorteen markaasi ninkaa Trump bay ka doorteen. Marka Kamala Harris waxaan isdhahay anigu jaaniskeeda runtii ma muuqdo markaan xoogaalnimada iyo taariikhda markaan fiiriyo Maraykankan. Laakiin niyahow waxaa dhici karta inaan khaldanaan karana, waa dhici kartaa. Arrintani siduu Jay sheegay waa neck and neck, dhuuntaa laiskugu taagan yahay. Labaduba runtii waa saameyntooda ma yara, labadooda mid unba waa soo bixi karaa, anyone can become. Waxayna ku xidhan tahay toddobada state loo yaqaano stateyada inta badan warwareega ama codkoodu aanan fadhiyin ama waxa loo yaqaano kelmadda af Ingiriiska loogu yaqaano swing states. Swing states waa taqaaniin Pennsylvania, waa taqaaniin Michigan, waa taqaaniin maxaa la dhahaa, Jayo, Arizona miyay ku jirtaa horta swing stateska iyaduna? Sorry. Wisconsin baa ku jirta.
Yes, way ku jirtaa Wisconsin, Arizona, Nevada, all those places waxay noqdeen swing state, yes.
Ha, marka niyo swing stateskaasaa la isku haystaa, waana meelaha la dhahaa, waana dhaweytaan waxaan soo dhigay qoraal baan soo dhigay, waxaan dhahay jidka White Houseka loo maro waxa weeyaan maxaa la dhahaa af Ingiriis waxay dhahaan "The road to the White House goes through Pennsylvania." Jidka iyo laamiga loo marayo White Houseka ama aqalka cad wuxuu maraa Pennsylvania. Marka arrintaa naftigeeda meeshaas Pennsylvania meel la yareysan karaa ma laha. Imise J, imise cod bay haysataa, imise electoral vote bay haysataa?
19, 19, 19.
College. 19 bay haysataa, ciyaar maaha, Abshirow. Marka meeshaasi meel lagu hirdamay weeyaan. Marka waan arki doonaa meesha kusoo baxdo.
Okay.
Akhyaarta kale soo dhawaadaan idin leeyahay. Ku soco.
Quick note.
Aragsan, hadday rabto inay su'aal ku weydiiso way ku weydiin kartaa. Laakiin maanta waxaa guest speaker halkan noo ah oo arrimahan runtii wax badan ka og, Maraykanka ku sugan, West Coast ah, West Coast meesha la dhaho. Waxaana la jooga saaxiibkay Jay.
from West Coast. Marka Jeo, soo dhawo saaxib.
Okay, quick note. Maanta waxaan eegaya nambarada. I was crunching the numbers. Haddii uu maanta Kamala Harris ay badiso Michigan, Wisconsin, and Pennsylvania, hadday that's what they call the blue wall. The blue wallka hadday badiso, he's done. Waa u dhamaatay Trump. Muxuu ahaa scenarioga dhinaca kale u rog. Markaad u rogtid, haddii uu Trump badiyo Pennsylvania, Wisconsin iyo Michigan, he still need one more state. Amba Nevada ha noqoto, amba Arizona ha noqoto, saddexdaasoo qudhaata meel ma gaadhsiinayso. That's how close it is. Electionkani intuu siduu u adag yahay, that's how close it is. Waxaad ka dhawaajisay Hillary Clinton. Hillary Clinton, the reason aan lagu dooran waaya markaas anaa kuu sheegi, because alaabo badan baa laga qoray oo muxuu ahaa Hillary Clinton berigaas. Number one, yes, waa run, naagtii ugu horreysay ee dee meel gaadhay bay ahayd oo muxuu ahaa nominee noqotay oo Maraykanka doonaysa inay qabsato. But one of the biggest reason lagu dooran waayey, every election waxaa la eegaa ayaa ka horreeyey. Marka waxaa ka horreeyey Obama ka horreeyey. Obama administrationkayga maxay ka ahayd? Waxay ka ahayd Secretary of State. Secretary of State hadday ka ahayd, maxaa ka dhacay Libya? Remember berigii emailkeeda iyo waxyaalahaasaa la isku haystay. Number two, odaygeeda waa run madaxweyne uu ahaan jiray, laakiin markii dambe maxaa dhacay? George Soros bay yay muxuu ahaa ku dhajiyeen waxyaalo badan oo pedophile weeyaan, naagaha si xun u galaa, waxyaalahaasay ku dhajiyeen. Number three, weeks before muxuu ahaa ay dhacday electionka, maxaa dhacay? FBI da waa tii tiri muxuu ahaa casekii dib baan u furaynaa. All of those three things ayaa ka soo horjeeday, and that's the reason why she lost, in my opinion.
Je waa sax weeyaan. Weliba arrinta ugu badan waxay ahayd, waad ogeyd, maxay ahayd safaaraddii Maraykanka Benghazi lagu weeraray ee safiirka lagu dili jiray. So taas baa arrinta ugu badan ay dadka ka xanaaqeen. So kiiskaas iyo de kiiskii ay FBI du furtay weeks intaan la gaarin doorashada kahor. Iyo waxaan arrintan anoo aad waxaan u xiiseynayay Michigan oo kale. Michigan waxaa aad ugu badan Carabta iyo Latinoska. Ayaamahan waxaa jirtay campaign ay Carabta iyo Muslimiintu ay wadeen oo ay dhahayeen halkii looga codeyn lahaa Kamala Harris oo kale waa in codka la siiyaa maxay Jill Stein miyahayd Green Partyga. Marka haddii codad badan oo ay badanaa Democratka ay ku xisaabtami jiraan markasta ay xaggaas iyo Jill Stein iyo Greenka ay aadaan, ka waran, sidee bay u saameynaysaa Democratka oo kale? Kadibna waxaan siin doonaa Asad ku socotay intaas.
Okay, another horta Michigan aan kaaga yar sheekeeyo. Michigan anigu I went to school in Michigan, so I have a lot of friends there. Dad badan aan ka garanayaa oo meesha jooga, on dee la sheekaysto all the time. One of the things that ay ii sheegeen oo ah xitaa maalintii dhaweyd cunayaan u sheegay ninka imaamka ee ka hadlaya meesha. When I went to Michigan, University of Michigan, halkan magaaladan la yidhaaho Ann Arbor, marmar buu noogu iman jiray. Berigaa nin yar buu ahaa, he was very young, Yemen ka yimiday oo waxbana ogeyn. I was very surprised inuu noqday muxuu ahaa imam, which imaamka de waa nin diinta yaqaana, laakiin one of the things that you have to understand, most of the Michigan demographic aan ku siiyo. Okay, waxaa jira dhinacan la yidhaaho, waad arki doontiin caawa, meesha la yidhaaho Macomb County waa meesha ay degan yihiin dadkan Christianka ah ee Carabta ah ee la yidhaaho Chaldeans. Waa Ciraaqiyiinta Chaldean, waxaan maxaa la dhahaa Chaldean baa la dhahdaa.
Khildani ee Ciraaq ka soo jeedo.
Ha ha, dadkaas baa degan meesha la yidhaaho Macomb County. Macomb County intooda badan waa dad, maaha magaalo dee muxuu ahaa qaaliya, waa magaalo suburb of Detroit. Warner marka la dhaafo dhinacaasay u xigtaa. Marka maaha magaalo qaaliya, so most of the people that live there, there's a huge Chaldean community baa degan meeshaas. Meeshaasina maxay dadkaasi waxa weeyaan, waxaad eegtaa dadkaasi ma dad tacliin labaa, ma dad waddanka in badan joogayba, ma dad muxuu ahaa wixii fahansanba politicska. Marka anigu dhinac kasta ka eegnay, dadkaasi maaha dad fahansan muxuu ahaa Policyga meesha ka socda dad oo akhriya maaha, waa bus drivers, maqaaxiya kuwa ka shaqeeya, waxaasay u badan yihiin, like kind of like a, I would say, middle class to lower class, muxuu ahaa, voters. Okay, 2016 maxaa dhacay? Because I read a report in 2016. Muxuu ku badiyey Michigan Donald Trump? Wuxuu ku badiyey because Macomb County ayuu qaatay. Macomb County markuu qaatay, then he was able to offset because magaaladan la yidhaaho Wayne County. Wayne County waa meeshay madowga iyo kuwan kale, Lebaniiska iyo Yamaniintu ay degan yihiin. Adigii ogaa berigii uu yidhi Yamanta iyo Soomaalida waan ka xidhayaa waddanka oo ma soo gelayaan. So Yamantii oo dhan way ka soo horjeesteen, Lebaniiskii oo dhan way ka soo horjeesteen. So maxaa dhacay? Wixii Macomb County ka dhacayay ayay, muxuu ahaa, ay carabtan kale ka soo horjeesatay. Macomb County ayuu ka helay. Carabtii halkan wuu waayey, laakiin muxuu ka helay carabtii halkan kale. Okay, labadii markuu isku helay iyo dee magaalooyinkii kale yaryaraa, sidaasuu ku badiyey. And one of the reasons which is very very disturbing, anigu maskaxayda gel weyday, waxa weeye Macomb County markuu badinayay muxuu ku soo jiitay dadkan Chaldeanka? Haddaad historygooga eegtid, Muslimka way isneceb yihiin, Muslimka maba arki karaanba. Haddayna arki karin, that was their chance, because raggani waa raggii ka soo baxsaday Ciraaq oo Saddam Xuseen qiyaamahoo kiciyey ay yimiday 1960s and 70s iyo 80s bay yimaadeen. Chanceka quraata ay heleen waxa weeye si ay uga aarsadaan Muslimka adduunka jooga. Waxay yidhaaheen, maanta waxaanu helay nin Muslimka ka soo horjeeda, so we're gonna vote for this guy. Wallahi this I heard it from one of the most predominant nin lacag leh oo weliba oo strip mall le, boqolaal strip mall leh, oo nin fiicana, laakiin dee og waxan oo xog og ayaa yidhi meetingka sidaasay ka dhex lahaayeen. And this is one of the reasons anigu aan u leeyahay Michigan caawa Trump uu badinaya, waayo Macomb County iyaku they didn't change anything. Carabtii kalena amba adiga sheegay the Jill Stein bay u vote garaynayaan, amba muxuu ahaa, maba vote garanayaan oo maba tegayaan, qaarna Trump bay raaceen. So yes, there's a huge, like there's almost like I would say almost 70% in maanta uu Michigan qaato. Anu kama soo horjeedo because the waa la arkaya waxa dhacay meesha ama waxa ka jira.
Inuu Trump qaataad ka wada miya?
Yes, and that's my opinion. Like in the
Niyo J uu iga gogo'aye, waayo qoladan naceebka faraha badan u qabta islaamka ama dadka muslimka, ma yamaniinta kuwa ma Xuutiyiin ba
May. Cunaya waxaa la dhahaa waa khildaan weeyaan. Sweden laftigooda waa ku aragnaa. Waxaa jirto, waad aragtay Ciraaq oo kale waxaa ku noolaa qoomiyado kala duwan. Qayb ka mid waxaa weeye group la dhaho Khildani ama Kildani oo badana diintoodu ay tahay Christian oo kale. So issue badan baa ka dhexeeya dadka muslimiinta ay isla degi jireen. Weliba waaguu Saddam Xuseen uu madaxweyne ahaa, xoogaa dadku way isku dhex noolaayeen oo dhibaata misan jirin, laakiinse markii uu meesha ka baxay ayaa aada loo dhibaateeyey. Marka iyaga laf xarash badan buu hayay markay qurbaha yimaadaan oo kale. Hadda Sweden oo kale markay yimaadaan waxay u codayaan xisbiyada cunsuriyiinta oo kale oo badana muslimiinta aada u neceb oo kale. Hadda Michigan oo kalena waa suu sheegayey, waxay Trump bay codsiinayaan. Niyo maalinta tweet baan arkayey Donald Trump campaignkiisu, waxaan isdhahay markay qolyahan Middle Eastig oo kale si fiican bay u kala shaandheeyeen. Waxaan arkay isagoo campaign gaara, tweetyo gaara uu oo ugu talagalay dadka kiristaanka oo kale. Hadda Lebanon oo kale wuxuu u kala shaandheeyey, wuxuu dhahay dadka Lebaneska kiristaanka dhibaatooyinka lagu hayo, waxyaalahaas oo kale buu dhahay. Marka si uu codadka Lebaneseska kuwa aan dee muslimiinta ahayn uu soo jiito oo kale. Kildaanida laftigooda oo kale waxaa laga yaabaa inuu markay uusaa u kala shaandheeyo in yar oo badanaa muslimiina uu ay soo hadho. Intaas laftigeedana suu Jay sheegayey maaha dad active ah oo maba codeeyaan oo doorashada kamaba qayb galaanba. So yeah, that's true. Asad aan siino.
Asad, ha, akhyaarta soo dhaweeya, Asad iyo Aragsan iyo Jelani.
Ha, waa Asalaamu calaykum. Cunaa waa maasanta adiga Abshir iyo Jay. Niyahow, waxaan is leeyahay waa mid ka mid ah. Horta si fiican ma lay maqlaya?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Okay, waxaan isleeyahay waa mid ka mid a doorashooyinkii ugu adkaa ee taariikhda Maraykanka soo mara. Doorashadii 2000 ee Bush iyo Al Gore bay soo shabahdaa somehow, aad bay isugu dhegan yihiin. Marka waxaa jira nin professor oo historiana jaamacadda Washington dhigo oo marka anigaas wuxuu sameeyaa had iyo jeer 13 uu bixiyey 13 keys, 13 qodob oo uu ku base gareeyey doorashadii Maraykanka markii ay soo bilaabatay adiga 2 qarni ka hor ilaa tii hadda u dambeysay ayuu wuxuu soo bilaabay. Wuxuu saadaaliyaa marka cidda ku guuleysanaysa madaxtinimada Maraykanka labada xisbi.